Ha ka gaadho intiinaan halkaan fadhida inaan diyaar u nahay dalkeenna inaan ka xorayno khawaarijta. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa ficilkaas ina Ilaahay nagu guuleeyo sidii uu noogu soo guuleeyey guulihii ka horreeyo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe Ilaahay noogu soo guuleeyey, tanna inuu Ilaahay maanta noo guuleeyo Ilahay baan ka baryaynaa. Waxaan idinka rabaa insha Allahu cadowgan waa midkii aad taqaaneen weeye, kii aad horay u taqaaneen oo aad la soo dagaalami jirteen ood buuraha kula dagaalami jirteen iyo dhulka hawdka ah. Maantay waa dhul bannaan oo sidaan oo kaleeta ah. Ma jirto meel uu lagula dagaalami karo oo hadda hawsha aan u socda ku taalla. Marka la dhaafo uun dhul la gaaro Ceelbuur iyo hawdka loo dhowaada ma ogyahay. Dhulalkan kaleeto dhan xooggeeda waa dhul bannaan ah ama dhul baabuurtu mari karto. Waa jiraa meelo meelo hawda waa jirtaa. Waxaan rabnaa maantay waxaa loo aari jiray dad, waxaan u aaraynaa aryahay gowraceen. Wallaahi ayagaan ugu aaraynaa, aryihii baan ugu aaraynaa dadka masaakiinta ay ka laayeen. Bal Ilaah baan idinku dhaarshay 312 iyo 13 neef bay gowraceen baa layidhi. Cadow sidaasa weligii waraabana maqasheena ma aragteen? Cadow sidaa dad u gala waraabana waa la maqlay, miyaa la arkay? Marka dadka bini aadamka dad baa loogu aaraan, laakiin maantay xoolihii ay laayeen baan u aaraynaa, nimankaas ugu aaraynaa. Aad baan